Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee maamulka Khaatumo iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo ayaa sheegay inay dib ahaanba iskaga baxeen shirkii dhowaanaanba magaalada Balcad uga socday maamulkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Khaatumo, Yuusuf Maxamed Dirir Shirtag, iyo xildhibaan Cabdilaahi Axmed Ismaaciil Jafal iyo weliba xildhibaan Xasan Askar Maxamed ayaa sheegay inay gebi ahaanba iskaga baxeen shirkaasi oo uga socday deegaanka Balcad maamulka Khaatumo. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Shirkii aanu hore u iclaaminay, haddii aanu dibadda ka joogno kana biyo diidnay ka baxnay, weli sidii baanu dibadda uga joognaa. Shirkiina waa socdaa. Waxaanu markaa ummadda reer Khaatumo doonaynaa inaanu ugu baaqno una caddayno inaanu shirkii weli dibadda ka joogno, doorna aanan ku lahayn, shirkiina socdo. Qodobka labaad aan ummadda reer waxaanu ummadda reer Khaatumo u sheegaynaa shirka inaanu mas-uuliyiintii reer Khaatumo nahay, door ku leenahay, taladiisa wax ku leenahay. Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Khaatumo State of the Soomaaliya baanahay. Qof la dacaadayn karo iyo qof wax laga sheegi karo midna u jixinjixi mayno, mana qaadan doono. Bulshaweynta reer Khaatumona saasaanu u sheegaynaa. Shirkana waxbaanu ku leenahay. Arrinta aanu annagu ka hadlaynaana waa saluug aanu shirkii saluugnay, sida aanu hore u sheegnay, welina sidii baanu u saluugsanahay. Waxyaalaha aanu saluugnayna badnoo dhiban yihiin oo shirka socda ay kasoo dhexbaxayaan haddii laha idmo, iyadoo isku dhamaystiranna ummadda reer Khaatumo meel kastay joogto waanu usoo bandhigi doonaa iyadoo qoraala.
Waxa weeyaan, halkan waxaan kaaga caddaynaynaa horta inan aanu nahay dad Khaatumo ah oo aanu nahay beesha Khaatumo aanu ka mid nahay. Shirkana bisha 9-keedii aanu ka baxnay, welina shirka aananu ku noqon, wax doorana hadda aananu ku lahayn oo sidii dabadda uga joogna baanu ku caddaynayna. Waxa weeyaan, halkan waxaan kaaga caddaynaynaa horta inan aanu nahay dad Khaatumo ah oo aanu nahay beesha Khaatumo aanu ka mid nahay. Shirkana bisha 9-keedii aanu ka baxnay, welina shirka aananu ku noqon, wax doorana hadda aananu ku lahayn oo sidii dabadda uga joogna baanu ku caddaynaynaa. Kaloo ku caddaynaynaa dacaayaadka la fidinayo oo aanu u sheegayno beelweynta Khaatumo, aanu u sheegayno annagu Somaliland iyo Puntland midna inaanu soconno, aanu nahay dad Khaatumo ah baanu halkaa kaaga caddaynaynaa. Wixii khilaafa oo meesha naga soo dhex galay ama haddii la iskhilaafay, ilaa iyo haddana wax wada hadala oo noo bilowdana aanay jirin. Annagoo xildhibaanadii ah, guddoomiyihii labaad ee baarlamaankana uu nagu weheliyo, wax xidhiidha ama wax wada hadalana aanan maamulkayga aan weli cidi nala yeelan ama golayaashii.